Magacaygu waa Axmed Maxamed Diiriye oo Nanac ku magac dheer, xildhibaan baan ahay. Saaka halkan waxaan ummadda muslimiinta uga sheegayaa oo aan dadka Somalilanderka ah, waa Somalilanderkana uga sheegayaa arrintaa foosha xun ee ka dhacday Burma meesha la yidhaaho. Aad iyo aad baan haddaan Somaliland uga xunnahay. 15 xildhibaan baan mooshin doonaya inaan ku keenno. Dowladduna waa naga aqbashay oo reer oo la sii hadalay in ciidan kamaandoosa oo 5,000 oo nina la diro, oo aanu inaku diyaarada ma haysano, ciidankii baynu haysanaa oo 25 jir ilaa 60 jir raggaasoo naftooda u huraaya inaynu geyno waddankaa Burma oo dowladda Turkigu ninkaasaa maanta amiira muuminiinka u soo baxay sanadkan qarnigan dadka muslimiinka waa ninkaa Turkiga ah ayaanu leenahay. Wax kale hanaga caawino diyaaraduna, anaku diyaarada ma lihiino, dee waa ogtiino, dee nalama ictiraafin, laakiin rag iyo ciidanba waanu haynaa. Waxaanu doonaynaa inaa 5,000 ee diyaaradii lagu qaadayay markaad gelaysid aad noo soo degsid oo 5,000 aanu diyaarino. Mooshinka markaan baarlamaanka aadno aad ogaatid, aad diyaaradaha noo soo dirsid. Waxoogaa yaro training bay u baahan yihiin oo xaggaa uga marka la geeyo uga baahan yihiin, inkastoo ay well train yihiin. Waxaanu doonaynaa inaan dadka la xasuuqaayo ee nolosha lagu gubay, nolosha Alla ku gub dadka muslimiinta maleba inkaarba ma lehe ee faaska la dhacayo. Ilaahay waxaanu ka barinay oonu ka barinay in faaskaa faaskii Ilaahay ee danab danab miinanu ka dhaco oo kii Ilaahay samada uga yimaado ay baaba'aan ayaanu Ilaahay ka barinay. Marka waxaanu leenahay haddaynu nahay dadka Somalilanderka muslimiinta ah inaynu dagaalkaa gallo ayaanu ku talaynaaye nala qaata. 5,000 ee ciidan waa commandos, waa commandos qura oo waxa weeye ciidamadeennan dee inoo jooga ayaan 5,000 oo ciidan baan doonaya inuu ka diro ay ka soo dagaalamaan halkaa oo naftoorgolayaal ah oo iyakuna ugu talagalay inay halkaa ku waa ahlu janna, waa niman ahlu janna. Nimanka halkaa ninkaa dagaalka ku dhintaa waa ahlu janno, ay dagaalka ka qayb galaan oo habartaa xun iyo dadka buudiiska ee dhagaxa caabuda ee aan Ilaahay garanayn inaynu wax tusno oo samada Ilaahay wax walba uga keeno aynu tusaynaa. Marka waxaan leenahay ninkaa Turkiga aynu la dagaalgalno, aynu gallo dagaalka, aynu gallo baanu leenahay. Turkiga waxaan leenahay ka codsanayna dowladda Turkiga ee barakaysan in diyaarad ay noo soo dirto ciidan marka ku qaado. Waa commandos, waa military weeyaan, waa military, waa commandoskeena baan ku leeyahay. Marka waa military. Caalamka waxaan leeyahay beesha caalamku way ka seexatay, way ka seexatay, muslimiintu way ka seexdeen. Nimankan muslimiinta ee wada caloosha waaweyn le aan dadka u naxayn, waar u naxa, man laa yarxam laa yurxam. Waar u naxa dadkay walaaladii wataa la baabiyey. Waxaa lagu dilaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah ee dadka lagu gumaaday. Waar kelmadaas kelmad xaq ayaa uga helin weydeen. War kelmadda xaqa waa loo heliyaa dadka muslimiinta ee meel kasta jooga. Waxaan leenahay yacni isha markaad u habaartaan waa sadaqa. Eeg hadda wax waliba waa sadaqa taa aha. Marka Ilaahay muslimiinta ka jooji waxa ay lagu hayo markaa tirahdaan waa sadaqa. Ha loo soo duceeyo dadka, ha loo gurmado waan leenahay.